Wuxuun baan idinku baraarujinayaa, aan idinkula dardaarmayaa inaa qarankan idinkuna qayb ka tihiin.
Waxaan codsan lahayn oo idinka codsanayaa insha Allah inaad hawshaa insha Allah si xilkaasnimo leh u qabataan.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta laga howlgeliyey shaqaale iyo gaadiid ka shaqayn doona wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolkaasi. Wacyigeliyaasha la howlgeliyey ayaa ka shaqayn doona sidii dadyahuga ku nool gobolkaasi Saaxil ay u wada gaadhi lahayd fariinta diiwaangelintu, islamarkaasina ay u gudan lahaayeen waajibkooda qarannimo.
Maantoo taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad 2023, waxaanu magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ku kala diraynaa tiimkii wacyigelinta dubfurista diiwaangelinta, tiimkaasoo u kala bixi doona dhammaan goobaha ama goob doorashoodyada gobolka oo dhan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo hawshaas. Waa shaqo runtii mas-uuliyad u baahan oo u baahan in dadka la fahansiiyo waxaan aynu shaqadan qabanayna iyo wuxuu ka turjumayo hawshan hadda ka socota goobaha iyo gobollada iyo degmooyinka dalkao dhan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad arrinkaa ka soo bixi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, Allana ha idin fududeeyo. Muddadaa yare koobane aynu hawshaa ku jirno, qof walba waxaa looga baahan yahay inuu xil dheeraada is saaro oo si mutadawacnimo ah iyo si mas-uuliyado dheeraada u is saaro. Waxaan codsan lahayn oo idinka codsanayaa insha Allah inaad hawshaa insha Allah si xilkaasnimo leh u qabataan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan dadka muwaadiniinta reer gobolka Saaxil deegaanadiisa kala duwan inay ka faa'iidaystaan muddadaa sanaaduuqdu ay la joogaan oo isdiiwaan geliyaan.
Maanta waxaanu kala diraynaa baabuurtii wacyigelinta. Dardaarankii iyo intii lays odhan lahaana guddoomiyahaba dhameeyey. Wuxuun baan idinku baraarujinayaa, aan idinkula dardaarmayaa inaa qarankan idinkuna qayb ka tihiin. Hawshaa la idiin igmaday ee wacyigelintana ruudkeeda markuu guddoomiyuhu idin siiyo, inaa nin waliba ruudkii loogu talagalay aanu dee soo uu ku soo dhammeeyo intii loo diray, ee aydaan dee aad noqotaan niman Ilaahay ka baqdo oo hawshaa loo diray dhammaanteed soo qabta. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa inaydaan irsaaqadiinna aa xalaashataan, soo dadaashaan. Qarankan idinkuba ka mid baa tihiin, juhdigiinna aa ku soo bixisaan iyo tamartiinna iyo effortiskiinna waxaa ka haysaanba aa ku soo bixisaan. Intaa la idiin diray iyo in dheeraadaba inaa ku dartaan ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Ilaahayna hay toobadda hayna waafajiyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.